Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam ee uu qoray alimaam alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, raxmatullaahi tacaala caleyh. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: Kitaabu lqadaa, xukunkii kitaabkiisii. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu, axaadiidta ku saabsan xukunka dadka la kala xukumo. Can Abi Buraydata radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabigaas can Buraydata dheh, can Buraydata radia allaahu canhu, Bureyda waxaa laga wariyey, Eebba raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Eebe wuxuu yidhi: Alqudaatu halaaatun, qudaadu waa saddex, dadka wax kala xukuma waa saddex. Ithnaani, labo, fi nnaari, naartay ku dambeynayaan. Fi nnaari bimacnaa yasiiraani fi nnaar, naartay ahaanayaan. Wa waaxidun fi ljannati, midna jannaduu ahaan. Markaasuu nabigu inoo kala sheegayaa tilmaamahooda calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi nabigu: rajulun, marka mubtada iska soo gasha halka, axaduhumaa rajulun, yacno midkood waa nin, ninka oo carafa bartay oo gartay alxaqa, xaqii garanaya, oo faqadaa, haddana xukumay, bihi, xaqii xukumayoo aan dulmi samaynin, fa huwa isagu fi ljannati, jannadu ahaan, yasiiru fi ljannati. Kaa waa mid. Wa rajulun, ka labaadi waa nin, ninka oo carafa alxaqa, xaqa gartay oo bartay, oo falam yaqdi, aan xukumin, bihi, xaqi, yacna diintii wuu garanayaa iyo xaqii, laakiin masalada yacno ama laaluush buu qaatay ama wuxuun ama yacno eex ayuu galay, falam yaqdi bihi, xaqii ma xukumin, oo wajaara, jowr falay, filxukmi, xukumka dhexdiisa ku jowr falay. Xaqii wuu garanayaa, falam yaqdi bihi, xaqii ma xukumin, wajaara fi lxukmi, xukumkiina jowr buu sameeyey dhexdiisa, yacno jowr bimacnaa dulmi, fa huwa fi nnaari, naartuu ahaanayaa kaasina. Warajulu, nin, lam yacrif ilxaqa, xaqa aan garanaynin, jaahila, faqadaa, xukumay, linnaasi, dadka, calaa jahlin, isagoo jaahila, calaa cilmin mehe, calaa jahlin, jaahilnimo, masaladan uu xukumaya uu ka jaahil yahay ku xukumay, fa huwa isagu fi nnaari uu ahaanayaa kaa jaahilkaa. Xataa xaqa hadduu asiibo, waxa weeye xaqa uu asiibay xitaa waxba lagama soo qaadayo. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka, alarbacatu, afartii asxaabu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maajah. Wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay, alxaakimu, Xaakim yacna ayaa saxiix yeelay. Ayib, marka allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Naartuu ahaanayaadan fi naarida la yidhi, in loo jeedo yacno biictibaari maa ya-uulu ileyhi, waxa uu iilan doono ee uu ku dambeyn doono waa naar, in sidaa loo jeedo waa suurtagal, ama in loo jeedo naarta xaaraam buu ku dhex jiraa, xaaraamtuna dee naar bay sabab u noqonaysaa. Intaba yani waa labadaba intaba way noqon karaan. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man weliya, ruuxii qabta, alqada'a, xukunka, xukunka ruuxii qabta, bimacnaa loo magacaabo qaadi, man weliya alqadaa'a, xukunka ruuxii tawaliya, faqad dubixa, waa la gowracay, bigayri sakiinin, midi la-aan ayaa la gowracay. Rawaahu, waxaa wariyey, Axmedu iyo wal arbacatu, afartii. Wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay, Ibnu Khuseymata, Ibnu Khuseyme ayaa saxiix yeelay xadiidka. Marka xadiidkani wuxuu inoo sheegayaa khatarta ay leedahay xukunka oo la qabto.
Maxaa yeelay waxaa la yidhi ruuxii xukunka qabta oo qaadi noqda wuxuu la mid yahay ruux la gowracay bikayri sikiinin. Ruuxii midi la-aan la gowraco dee waxa weeye oo waa la rafaadinayaa, waa la rafaadinayaayo midi Afrika lagu gowraco ayaa ka raaxo badan. Marka midi la-aankii la gowraco kaasi waa kasii daran yahay, oo la gowracayna midi la-aanna la gowracay kaasi cadaab uu dhadhamiyey, marka kaasuu la mid yahay. Waxaa kaloo dhici karta yani in loo jeedo xadiidka allahuma salli calaa maxaa gowracan uu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam gowracii dhabta ahaa ma aha. Maxaa yeele gowraca dhabta ah midi baa wax lagu gowraca iyo wixii lamida xagga curfiga iyo caadada, laakiin nabigu wuxuu ina tusinayaa faqad dubixa bikayri sikiinin inuu ujeedo yani adduunyadii adduunye ahaan muuna u halaagsamin, laakiin diin ahaan ayuu u halaagsamay. Haddii adduunye ahaan uu u halaagsamayo oo jirhkiisiibaa dhintay ay tahay, midi baa lagu gowraci lahaa, laakiin diintiisiibaa dhimatay. Yani waxaa loo jeedaa diintiisiibaa dhimatay, midi la-aan baa la gowracay, ma dhimanine waxaa dhintee la sheegaya waa diintiisii. Yani aakhara yani meel xun buu ku dambayn, saasay ka dhiganta. Qaarna culimadu waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa qaadigu dhib buu ku sugan yahay. Dhinac marka la eego cadligu wuu yaryahay xilligan hadda la joogo, xagga waa cadaab. Dhinaca kale haddii cadaalad uu sameyn waayana cadaabkii aakharo ayaa jira. Marka labadaa dhib buu u dhexeeyaa. Faqad dubixa bikayri sakiinin, marka midi la-aan baa la gowracaydu oo waa la rafaadiyey, macnaheedu saasay ka dhigan tahay. Qofkii hadda loo dhiibo xugun labada dhib buu u dhexeeyaa, dhib adduun iyo dhib aakharo. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore radia allaahu canhu qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi inakum idinku ummad yahay sataxrisuuna waad ku dadaalaysaan cala alimaarati madaxnimada. Marka madaxnimo marka la yidhaha madaxnimada weyn oo khilaafada islaamka iyo midda yar oo yani gobol ama meel ruuxii loo dhiibo ayaa soo wada gelaya. Inakum sataxrisuuna cala alimaara, nabigaasii sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummad yahay inaad madax noqotaan waad ku dadaalaysaan. Marka waxyaabaha oo nabigu uu sii sheegay iyagoon dhicin bay ka mid tahay. Marka de way muuqataa, horeyna way u dhacday, ilaa haddana way muuqataa sida ummaddeenu ugu dadaalaysa madaxnimada. Wasatakuunu way noqon madaxnimadu, ruuxii madax noqda, nadaamatan qoomamo yowma alqiyaamati, qiyaamada yowmkeeda nadaamay noqon. Marka ruux kasta ku noqon mayso, ruuxii aan sidii in shareecadu sheegaysay aan ahayn madaxnimadii ku sameeya, kaas yacni ayay nadaamo ayay ku noqonaysaa, oo cadaaladii iyo cadligii iyo aan samaynin ayay nadaamo ku noqonaysaa. Fa nicma waxaa wanaagsan, fa nicma almurdicatu ta wax nuujin way wanaagsantao adduunyada. Fa nicma almurdicatu, marka tan naaska nuujinayso adduunyada, yani madaxnimadii waa laga hadlaya. Markii madax ruuxa laga dhigo intan uu madaxda yahay, fakaanama dee adduunyadii oo naas nuujinaysa, oo waa sidee madaxnimada dee wuxuu ka helayaa waxyaabo badan oo adduunka un ku eg, waxyaabahaasoo yani ay ka mid yihiin, waxyaabahaasoo ay ka mid yihiin jaah buu ka helayaa iyo magac yani ayuu ka helayaa, qadarin buu ka helayaa, waxyaabahaas. Fakaanamaa iyadoo naas nuujinaysa. Fa nicma almurdicatu wa bi'sa waxaa xun bi'sat alfaatimatu midda gurisay, midda ilmihii gurisay isagoo aan ka kaaftoomin. Mathalan haweeney ilmihii ay jaqsiinaysay hadday guriso isagoon ka kaaftoominoo xilligii cuntada uu cuni lahaa aan gaadhin, haddana kasoo qaad isagoo maaragtay 2 wiig ama 3 wiig isagoo dhalan ama bil dhalan, xilligii cuntada aan gaadhin, haddii laga joojiyo naaskii oo wax naas u dhigmana aan la siinin, maxaa ku dhacaya? Wuu dhimanayaa. Marka wabi'sat waxaa xun alfaatimatu tii gurisay ilmaha isagoo ka kaaftoomin. Marka waxaa lagu shabahayaa adduunyadu taa ilmaha gurisay isagoo ilmihii cunto aan ku kaaftoomin gurisay ayay la mid tahay ruuxu markuu dhinto.
Intuu nool yahay waxay la mid tahay qof naaska la jaqsiinayo oo kale, oo yani madaxnimadii iyo qadarintii iyo magacii iyo wuxuu dhan buu helaya. Markuu dhintana bi'sat alfaatimatu, bi'sad waxaa xun, alfaatimatu mid wax gudhiso adduunyada ah yani ayaa xun, oo yani bacda almowt, oo markaa dee xisaab iyo wuxuu ahaanayaa xisaabtii iyaa imanaysa iyo arrimihii adadkaa yani ayaa imanaya. Marka la isku soo duubo, Rawaahulbukhaariy baa xadiidka wariyey. Xadiidkani ruuxa xukunka qabta dhibka kasoo gaadhaya ayaa ka badan dheefta kasoo gaadhaysa. Saasa xadiidkan ka qaadanayna, dhibka kasoo gaadhaya ayaa ka daran yani dheefta kasoo gaadhaysa. Maxaa yeelay dhibka kasoo gaadhaya mathalan adduunka naftiisa dhib baa kasoo gaari karo. Haddii jagadii laga qaado waa dhib, oo maaragtay dee marka waa kii jagadii laga qaadaa la odhanayaayo, waa dhib. Aakharana dhib baa kasoo gaadhayo, dhibka aakhara ka daran hadduuna Ilaahay cafiyin subxaanahu watacaala, kaasina wuu kasii daran yahay. Marka sheekh la yidhaahdo Albaydaawi wuxuu yidhi: falaa yanbagii licaaqilin an yafraxa biladatin yacqubuhaa xasaraatun. Ruuxa caqliga leh inuu ku farxa ma aha macaan uu ka dambeeyo qoomamo, madaxnimada wey, macaan qoomamo ay ka dambeyso inuu ku farxo ma aha buuri yani sheekha Baydaawi la yidhaahdo, yani sheekh caana wey, tafsiirna wuu leeyahay. Marka xadiidtan oo dhan maxay ka sheekeynayaan? Khatarta uu leeyahay xukunka oo la qabto. Wa can Camar bin Caas radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Camar bin Caas, annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu maqlay, yaquulu xaale uu leeyahay nabigu: idaa xakama alxaakimu, xaakimku markuu xukumo, kan dadka kale xukumaya, oo fajtahada uu ijtihaado. Marka waxa weeyaan meesha xadiidka taqdiir baa ku jirta. Hadda fa'da xagga carabiga naxwada maxay keentaa? Tacqiib iyo tartiib. Marka hadda maxaa la yidhi? Idaa xakama alxaakimu, xaakimkii hadduu xukumo, xukunkii dhaco, oo fajtahada uu ijtihaado. Marka muxuu ijtihaadi hadduu xukunkii dhacayba? Ijtihaadka yani waxaan inuu sax yahay iyo uu dadaalo oo adiladii iyo nusuustii iyo uu ku dadaalo. Dadaalka goormaa loo baahan yahay? Intuuna xukunku dhicin. Saa darteed sidan xadiidku uu u dhigan yahay ma aha. Meesha waxaa ku jirta yani taqdiiri yani ayaa ku jirta, oo waxay ka dhigan tahay idaa xakama waxaa lagu awilayaa idaa araada alxaakimu, idaa araada alxaakimu, idaa xakama, idaa araada alxaakimu alxukma, xaakimku inuu wax xukumo markuu doono, oo fajtahada, deedna uu dadaalo oo uu shareecadii ku dadaalo inuu xaqa waafajiyo, uma asaaba uu asiibo, falahu waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajri, ajrigii oo ijtihaadka iyo ajrigii oo xaqii oo waafaqay. Waidaa xakama, markuu xukumo, oo fajtahada uu ijtihaado, tanna waa tii oo kale, yani waxay ka dhigan tahay idaa araada alxukma fajtahada, markuu xukum doono oo deedna uu ijtihaado, uma akhdaa uu gafo, falahu waxaa u sugnaaday ajrun, hal ajir oo ajrigii ijtihaadka. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka culimadu waxay isku waafaqeen qaadiga noocana oo laba jeeraba ajir helaya, oo hadduu xaqii waafaqana ajir, laba ajri heli, ajrigii ijtihaadka iyo ajrigii oo xukunka xaqa u asiibay. Hadduu uuna xaqii asiibina hal ajri helaya. Waa midka marka horeba ehelka u ah oo shuruuddii oo dhan laga helay oo caalimka ah, kaa weeyaan oo darajatu ijtihaad gaadhay. Ama midka jaahilka ah oo maaragtay isagu waxaanba ka jaahil ahoo yani laysa biahlin lilxukmi, xukumka aan heel u ahayn, kaa isaga xukumka uma banaanaba aslan. Hadduu xukumo ajri ma leh ee wuu dambaabayaa, xukunkiisuna ma fulayo, ama xaqa ha waafaqo ama yuuna waafaqin. Maxaa yeelay hadduu xaqa waafaqo waxaa la yidhaha itifaaqiya, yana wuun iskaga hagaagay, wuu iskaga dhacay, yani wuu iskaga dhacay, ma aha wax ka soo fulay asal oo sharci ah, wax ka soo fulay oo u cuskanaya ma aha. Saa darteed waa caasi, axkaamtiisa oo dhan caasi buu ku noqonaya qofka aan ehelka u ahayn, ama xaqa ha Sawaabkii ha waafaqa ama yuuna waafaqin, axkaamtiisoo dhan waa marduud, loo cudurdaari maayo hadduu xaqii u waafaqi waayo. Hadduu waafaqiyo hadduu waafaqinba waa uu dambaabayaa wey. Maxaa yeele inagii soo marnay goor dhoweyd xadiidkii ahaa qudaadu waa saddex, laba waxa weeye waa fi naari, midna waa jannada. Marka labada fi naariya waxaa ka mid ahaa yacni qaadi oo maaragtay qaadi oo aan xaqii garanaynin oo jahli wax ku xukumay, iyo mid xaqii garanaya oo iska indha tiro deedna dulmi ku xukumay. Labadaba fi naari bay ahaayeen, waa inagii soo marnay. Marka kaas aynu soo marnay ee saxiixa ah ayaa ina tusinaya oo xadiidkan fasiraya. Kan laleeyahay labada ajir buu leeyahay waa midka xaqa garanaya ee marka horeba ahalka u ah. Amaa kan kale isagu yaano isagu maaragtay kan kale laba jeeraba wuu dambaabay oo naartu gelaya, ama ha waafaqa ama yuwaafaqa, saas ka dhiganta hadduuna Ilahay ka cafin oo uuna ka saamixin subxaanahu wa tacaala. Wacan Abi Bakrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey saxaabiga qaala inuu yidhi: samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii eebbaan maqlay, yaquulu xaale uu leeyahay: laa yaxkum yuusa xukumin axadun axad bayna thnayni labo yuuna kala xukumin, wa huwa khadbaanun isagoo cadhaysan, isagoo cadhaysan. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa aadaabta qaadiga looga baahan yahay. Aadaab baa jirta, aadaabulqaadi la yidhaahdo, yani fiqigu baab gaara uu u gunto ayaa jirta. Aadaabta waxaa ka mid ah xaaladiisa oo aan deganayn oo aan caadi ahayn inuusan wax xukumin. Marka mid ka midu yaa xadiidkan inoo sheegaya oo cadhada isagoo cadhaysan inuuna xukumin weeye, yacno maxaa yeele xaaladiisu caadi ma aha, wuu cadhaysan yahay, waa inuuna xukumin. Marka culimadu waxay yidhaahdeen cadhada waxaa la haleeshiinayaa wax allaale xaalo kasta oo xaakimku yacno xaaladii toosnayd uu ka baxayo. Mathalan markuu aada u dharagsan yahay oo cuntadii inay ka soo daadato uu ka baqayo, markuu aada u gaajaysan yahay, markuu aada u murugaysan yahay, markuu aada u faraxsan yahay, marka oo saxaro ay hayso oo uu isku celinayo ama kaadi uu isku celinayo, marka oo qalbigiisu meel uu ku xidhan yahay oo arrin qalbigiisu yacni ay ku xidhan tahay. Xaalooyinkaas oo dhan inuu wax xukumo waa karaaha. Maxaa yeelay waxaa laga baqayaa khalad inuu ku dhaco. Laakiin hadduu xukumo yacni xukunkii wuu asaxayaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa sida fiican ee aadaabta oo yuuna xukumin. Nahyigaasi waa nahyu tansiih, nahyu taxriim ah. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo cadhaysan wax wuu xukumay, yacni xaalo oo laba saxaabi oo mar isku haystay wax oo nabigu uu kala xukumay caleyhi salaatu wasalaam isagoo cadhaysan ayaa jirta. Xaal ghadab isagoo yani ku sugan, yani mid muxuu ahaa Cabdullaahi bin Zubayr miyuu ahaa, iyo saxaabi kaloo ansaariya oo biyo ay isku qabsadeen. Marka xagga meesha biyaha waxaa xigay Cabdullaahi bin Zubayr inuu ahaa baan jeclahay. Markaasuu kii ansaariga ahaa baa yidhi deedna biyaha soo daa. Markaasuu yidhi marka hore aan waraabsada beerto. Markaasuu maaragtay nabiga deedna ay isula yimaadeen. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waraabsadeedna uu sii daa. Markaasuu yidhi yacni inay eedadaa dhashay ayaad maaragtay u xukuntay. Markaasuu nabigu yidhi biyaha yacni markay gaadhaan ilaa xad oo maaragtay beertoo dhan kulligeed markaa unu sii daa, inta ka horeysa hau sii dayn, yani ilaa taa kamiya inta hau sii dayn. Markaa nabigu u cadhaysnaa baa la yidhi, wuu ka cadhooday hadalkaa uu yidhi saxaabigaasi. Marka isagoo cadhaysan iyo dhacdooyin kale, marka taas yani ayaa ka mid a. Saa darteed xaaraan ma aha, laakiin waxaa laga hadlayaa aadaabta ayaa laga hadlayaa wanaagsan. Wacan Caliyin radia allaahu canhu, Cali waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa taqaadaa markay xuguntamaan ilayka adiga Caliyow rajulaani laba nin, laba ninna kala xukun hadday ku dhahaan, falaa taqdi ha u xukumin lil awali midka hore ha u xukumin, Yani waxaan ognahay midka hore muddaci baa la yidhaah. Marka markuu hadlo dee dhibkiisii buu sheeganayaa iyo ninkan kale wuxuu ka sheeganayay. Marka isagoo dee kii kale jawaabtii aan la gaadhin ha xukumin buu nabigu lehay. Falaa taqdi lilawali, ha u xukumin, xataa tasmaca, ilaa aad dhegeysato ood maqasho, kalaamal aakhari, ka kale hadalkiisa. Fa sawfa tadri, waad ogaan markaad ka kala dhegeysato jawaabtiisa, kayfa taqdi, saad wax u xukumi lahayd baad ogaan. Xukunka yani inaad xukunto waxay ku xidhan tahay kan kale. Mathalan markuu kani dacwoodo, kasoo qaad wuxuu yihi ninkani yani awr buu iga dhacay, awrkaas uu haysto geeliisa ku jira anigaa le, anuu iga dhacay, saasuu kusoo dacweeyey qaadigii. Yani ha u xukumin ilaa ka kale aad ka dhegeysato jawaabtiisa. Marka ka kale jawaabtiisa maxay noqon? Inuu u qiro oo yidhaahdo waa runtii, inuu inkiro oo uu yidhaahdo maaragtay waa beentii anaa iskale, iyo inuu aamuso. Intaba yacni way noqon kartaa saddexdaa xaalo midkood, mid walbana xukun buu leeyahay. Marka markaasaad garanaysaa. Fasawfa tadri, waad ogaan, kayfa taqdi, saad ku xukumi lahayd markaasaad ogaan, markuu ka kala hadlay yani ayaad ogaanaysaa. Qaala Caliyun, wuxuu yidhi: famaa ziltu qaadiyan, qaadi kama zuulin kii dadka kale xukuma, bacdu, intaa kadib, hadalkan nabiga ee barakaysan ee nasiixada uu isiiyey kadib, famaa ziltu qaadiyan bacdu, maana ka zuulin. Rawaahu Axmed baa xadiidkan wariyey, qaadi yani kii dad kale xukumay, wa Abu Daawuud watirmidiyu waxasanahu, Tirmidi ayaa xasan ku xukumay, wa qawaahu Ibnu Lmadiniy, sheekhaas Ibnulmadini ayaa xadiidka qawi ku xukumay, wa saxaxahu Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaanna wuu saxiix yeelay. Walow xadiidka waxaa u sugnaaday shaahidun, mid u makhraati kici oo xoogeynaya, cinda Alxaakim, oo min xadiidi Ibni Cabaas ka ahaaday. Kan hadda Cali baa wariyey, yani Ibni Cabaas ka ahaaday. Marka xadiidkan culimadu waxay dhaheen waxaa laga qaadanayaa in dadka la kala xukumay inay fiican tahay, arrin fiican ay tahay, in la aqbalana ay iska wanaagsan tahay. Maxaa yeelay waa darajo sare hadduu ruuxu ahal u yahay, waa darajo sare weeye. Haddii aynan darajo sare oo qiimo leh ayna ahayn, dee nabigu xaakim buu ahaa. Darajo sare haddayna ahayn, Cali bin Abi Taalib oo nabiga in adeerkii ah muuna uga raalli noqdeen inuu xaakim noqdo. Mucaad binu Jabal iyo Macqil binu Yasaar, raggaa isaga ah yacni muuna uga raalli noqdeen inay qaadi noqdaan. Midda kale, khulafaa uraashidiin, afarta khulafaa uraashidiinta ah, Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, dee afartuba way aqbaleen oo xaakimiin bay ahaayeen, dee iyagaana lagu dayanaya. Markaasaa waxaa la yidhi axaadiistii aan soo maraynay ee xukunka ka digaysay iyo deedna kan siday isu keenayaan, oo khulafaa uraashidiintiibaa qudaad ahayd iyo waa darajo sare iyo arrimihii aan soo marnay, oo ninkii xukunka loo dhiibay bikayri sakiinin, isagoo la gowracuu la mid yahay, iyo yacni nicmat almurdicatu wa bi'sat alfaatimatu, iyo axaadiistii haddaan soo marnay ee ka digayay, iyo xadiidkan markaasee la kala odhan aynu nidhi xukunku uu fiican yahay in la qabto. Waxay culimmadu yidhaahdeen kan axaadiistii aan soo marnay waa calaa man yukhaafu calayhi min khatarihi, yani khatarta uu xukunku leeyahay ruux looga baqayo oo ayay arrintaasi ka hadlaysay. Ama ruuxii aan looga baqaynin inay khatar kaga timaado, naftiisa ku kalsoon, cilmigiisana ku kalsoon, cadligiisa iyo cadaaladiisana ku kalsoon, habdhaqankiisa ku kalsoon, qofkii intaasoo dhani yani shuruudahoo dhan buuxiyey, markaasi waa arrin fiican. Ama qofkii oo baqaya markuu naftiisa qiimeeyey, yani hadduu cadhoodaba inuu xaqii inuu ka boodo laga yaabo, ka inuun isugu dhowaanin, kaasaa laga hadlaya. Wa can Ummi Salamata radia allaahu canha, Umu Salama waxaa laga wariyey, qaalat inay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: inakum, idinku ummad yahay, takhtasimuuna ilaya, takhtasimuuna waa doodeysaan, ilaya anigaad igu soo doodeysaanood maaragtay nakala xukun odhanaysaan. Walacalla bacdakum, barhkiin waxaa laga yaabaa, an yakuuna inuu yahay alxana, yacna kii ka og, alxana aclama, kii ka xog, bixujatihi, xujadiisa, min bacdin, barhka kale. Yacni barhkiin inuu xujadiisa iyo daliilkiisa uu sheegan karo, doodiisa uu sheegan karo, laakiin ka kale isagoo xaqiiba leh uuna sheegan karin. Xaqiiba leh, an yakuuna alxana bimacnaa alxana ablaqa wa aclama, Kii ku xeel dheer oo ogaan badan, bixujatihi, xujadiisa, daliilkiisa, min bacdin, barka kale, oo fa aqdiyadeedna aan u xukumo xujadaa uu yaqaano darteed iyo daliilka, lahu isaga, calaa naxwi maa asmacu minhu, waxa aan ka maqlayo qadarkeeda, calaa naxwi, calaa mithli maa asmacu minhu, waxaanaan ka maqlayo yacni oo kale waxa uu keenaya aan u xukumo. Faman qadactu, haddaba ruuxii aan u gooyo, lahu isaga, min xaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa. Marka nabigu xaq buu cabiray, xataa maal lama odhan, yani xaq iyo maalku way kala duwan yihiin. Yani xaqa ayaa guda weyn, oo wixii wuxuu noqon karaa mathalan xaq aan maal ahayn yani ayaa jira, xaq aan maal ahayn ayaa jira, oo mathalan qadafkii oo kale iyo haweeneydii oo kusoo dacwoota habeen lajiifkii inayna helin oo kale mathalan, waa xaq laakiin maal ma aha. Marka xuquuqdu way fara badan tahay. Marka wuxuu yihi nabigu: faman qadactu lahu, duulkii aan u gooyo, min xaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa, shay-an, shay aan u gooyo, fa inamaa aqdacu, waanuun u goyn, lahu isaga, qicatan, gabal oo min annaari, naara. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim yani ayaa wariyey. Ayib, marka koowaad xadiidkan waxaa laga qaadanayaa xaakimka xukunkiisu inuuna xalaaleyneynin wax xaraama. Hadduu ruuxu intuu doodo doodiisa la raaco oo si xujadiisii neefkan inuu shaygan inuu isagu leeyahay loo xukumo, beenna ay tahay, xukunkan xaakimku uma xalaaleynayo. Saa darteed baa nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam: fa inamaa aqdacu lahu qidcatan min annaar, yani uma xalaaleynayso, yani naar baanu keenaya. Marka dee wax naar sabab u noqonaya oo dee xaaraanta ayaanu keenaya ayay ka dhigantahay. Marka haddii la yidhaahdo say ku dhici kartaa, waxaa la sheegay culimada usuuliyiinta caqiidada iyo usuul fiqiga. Usuuliyiin marka la yidhaah, usuuludiin iyo usuulfiqi labadaa wey. Usuuliyiintu, yani culimada usuuliyiintu waxay qabaan haddii nabigu ijtihaado markuu xukumayo, hadduu khadaba ka dhaco, yani wuu ka dhici karaa, laakiin laguma sugayo, yay isku raaceen. Haddii sidii xaqa ahayd si aan ahayn inuu xukumo, isla markiiba waa la toosinaya, waxyigaa toosinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saa darteed xadiidkan marka miyuuna ka hor imanayn? Xadiidkani wuxuu u muuqdaa yani sidii xaqa ahayd inuuna xukumaynin, oo marmarka qaarkood sababtuna ay tahay ruuxan oo ruuxan kale ka doodi og oo deedna wuxuuna lahayn uu u gooyo. Marka taas miyayna keenaynin arrintii ahayd laguma sugaya khada haddii nabigu ijtihaado oo sidii sawaabka ahayd si aan ahayn ay ka dhacdo marmar, laguma sugayo, isku raaceen culimada caqiidada iyo culimada usuul fiqigu, usuuliyiinta oo dhani. Marka xadiidkani miyuun ka hor imanayn? Maya, kama hor imanayo. Maxaa yeeley waa laba masalo kala duwan. Marka laleeyahay nabiga laguma sugaya khada, waxa weeyaan masalo uu nabigu waxyi uuna kusoo degin, hadduu yacni ku ijtihaado xukumo oo khada deedna ay ku dhacdo, laguma sugayo, waxyigiibaa soo degay, saasaa laga wadaa. Amaa kan xadiidkan hadda aan kor taagannahay, khada'u xagga nabiga kama imanin ee khada'u wuxuu ka imanayaa xagga kale. Mathalan ruuxii oo makhraati beenaale soo oogay oo xaquuna lahayn loo gooyey, ruuxii oo ku dooday wuxuuna lahayn oo deedna doodiisi ku dhaartay oo kale, ama yacni waxay ka timid dhinaca khaarijka isaga ka baxsan. Waxani wax ka yimid weeye, wax isagu khad oo isaga ka dhacay ma aha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka iskama hor imanayaan labada arrimood, iskama hor imanayaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka xukunkan waxaynu nidhi xadiidkan waxaa kaloon ka qaadanaynaa xukunku xaakimku baatinka inuuna waxba ka bedelaynin. Mathalan makhraati beenaala meeshii yimid oo ruux maal u makhraati kahay, markaasaa loo xukumay, uma xalaalaynayo. Mathalan ninbaa nin kusoo sheegtay qisaas, wuxuu ihi ninkani ilmahaygii buu dilay ama walaalkii buu dilay, makhraati beenaalana wuu soo oogay, wuu og yahay isagu. Xaakimkiibaa deedna xukumay inuu maaragtay qisaasto oo uu disho ayaa qaadigii u xukumay. Ma u xalaaleynaysaa inuu dilo? Maya. Hadduu dilo Isagoo dadka bannaanka maraya kala dilay oo kale unbay la mid tahay, oo xukunka qaadigu yaana uma xalaaleynayso. Mathalan, laba nin ayaa waxay maqhraati kaceen nin naag qaba, ayay dhaheen ninka naagta uu qaba inuu furay oo saddexdii ku furay ayaanu maqhraati ka nahay. Qaadigiibaa deedna wuxuu xukumay laba naagtan in la furay xilligaa laga bilaabo in la furay. Okay, haddaba dadka og makhraatigani inuu makhraati beenaalo yahay oo ninkani naagtiisii uuna furin oo nimankan lacag la siiyey beenaalayaala yihiin, ninkii ogi naagtaa inuu guursado uma bannaano, oo xukunka xaakimku uu riday uma banaynayo ayay ka dhigan tahay. Ayib, wahaakada. Marka waa sidaa weeye, xukunku ma xalaaleynayo waxaan xalaal ahayn, ma xalaaleynayo. Waxaana u daliila hadalka nabiga calayhi salaatu wassalaam: fa inamaa aqdacu lahu bihi qicatan min annaar, waxaan u goynayaa qeyb naara uu yidhi. Taas yani ayaa laga qaadanaya. Wacan Jaabir radia allaahu canhu, Jaabir waxaa laga wariyey ee baraalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, yaquulu xaalo uu leeyahay: kayfa tuqadasu, see loo dahiriyo dunuubta looga dahiri, ummatun ummad, ummadda oo laa yu'khadu aan la qaadaynin, min shadiidihim ka xooga badan, lidaciifihim ka tabarta daran aan looga qaadaynin xaqii uu ka qaatay. Min shadiidihim yacni min qawiyihim, ka xooga badan aan la qabanaynin oon la qaadaynin xaqii laga qaadaynin, lidaciifihim kooda tabarta daran aan looga qaadaynin. Yacni ummaddaas dembi lagama dahirayo hadday dulmigaasi u dhaco. Yani waxaa weeye waxay ka dhigan tahay ummaddaasi khatar bay ku sugan tahay. Rawaahu Ibnu Xibbaan baa xadiidka wari. Walahu waxaa u sugnaaday xadiidkan shaahidun, mid kaloo u makhraati kacaya xukunkan, oo min xadiidi Buraydata cinda Albazaar. Kaa hore Jaabir baa wariyey, yani Burayda xadiisuu wariyey oo haddana Bazaar uu soo saaray ayaa isagana u makhraati kici oo xukunkan oo kale sheegaya. Wa aakharu, mid kalena wuu u makhraati kici oo min xadiidi Abi Saciida cinda Ibni Maajahna ah, Ibnu Maajah yani maaragtay agtiisa ah. Ayib. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad inay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu xaale uu leeyahay: yudcaa waa loo yeedhi, bilqaadi, qaadiga, alcaadili ee caadilka ah, adduunka markuu jooga cadliga sameeya, yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda ayaa loo yeedhi. Fa yalqaa wuxuu la kulmi min shiddati alxisaab, xisaabta adag, min shiddati alxisaab, xisaabta adaygeeda wuxuu la kulmi, maa shay yatamanaa uu tamanin annahu isagu lam yaqdi bayna athnayni, inuuna laba kala xukumi lahayn, fii cumrihi intuu noolaa cumrigiisa inuuna laba kala xukumi lahayn, yani uu tamaninayo ayuu la kulmay xisaabta. Marka ka laga hadlay waa kee? Qaadigii caadilka ahaa weeye ee caalimka ahaa, kaasaa laga hadlaya. Kaasaa wuxuu xisaabta la kulmay maa yatamanaa, wuxuu tamaninaya, annahu isagu lam yaqdi bayna athnayni, inuuna laba kala xukumi lahayn markuu adduunka joogay, fii cumrihi, cumrigiisoo dhan. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyay Ibnu Xibaan, wa akhrajahu Albayhaqiy baa soo saaro kitaabkiisa ku qoray. Wa lafduhu, Bayhaqi lafdigiisa wuxuu ahaa fii tamratin, lam yaqdi bayna athnayni fii tamratin, hal xaboo timira laba ruuxoo isku haysata inuuna kala xukumin buu tamanin lahaa. Xadiidkan muxuu daliilu yahay? Wuxuu daliil u yahay xisaabta oo qudaada yacni inay adag tahay maalinka qiyaamada. Maxaa yeelay khatar bay ku jiraan markay dadka kala xukumayaan, yani waxaa weeye arrin khatara yani weeyaan. Wa can Abi Bakrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nabigu: lan yuflixa, guulaysan mahayaan, qowmun qolo, wallow u dhiibay, amrahum arrintooda, imra'atan haweeney. Dad yacni xukunkii tawalli siiyey haweeney, wallow amrahum imra'atan, yani haweeney qaadi ka dhigtay. Rawaahu xadiidka ama madax ka dhigtay.
Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkan wariyey, Bukhaari baa wariyey. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Marka culimada qaarkood ayaa xadiidkan qabsaday oo la yidhi shuruudda qaadiga waxaa ka mid ah yani inuu nin yahay, waana jumhuuru lculamaa sida ay qabaan. Yani jumhuuru lculamaa qaadigu inuu yahay, yani inuu nin yahay ee haweeney ayna ahayn. Waxaa khilaafay Ibnu Jariir Atabari oo isagu leh yani waa la kala qaadi buu isagu leeyahay wixii ay makhraati ka noqon karto. Waxaa jirta sideedaba wax dumarku ay makhraati ka noqon karaan iyo waxayna ka noqon karin. Marka wayna baabu shahaada lagu sheegaa. Marka wixii makhraati ay ka noqon karaan dumarku oo makhraatigooda la aqbalayo, yani qaadina way ka noqon kartaa. Maalikiyada barhkoodna way itlaaqeenoo waxay dhaheen laba jeeraba way noqon kartaa haddii aqoontii iyo wixii ay leedahay. Ayib, wa can Abi Maryama waxaa laga wariyey Alasdiyi radia allaahu canhu can inabiyi wuxuu ka wariyey saxaabigaasi sala allahu calayhi wasalama annahu qaal, nabigu inuu yidhi: man wallaahu llaahu, ruuxii Ilaahay uu tawalisiiyo u dhiiba shay-an shay oo min amri lmuslimiina ka mid a, muslimiinta amarkooda. Marka waxaa la cabiray shay, shay yacni wuxuu doonaba ha noqday, guddi yar, guddi yar oo meel loo saaray ruux yacni madax ka noqday, yacni shay meel yar oo maamul oo yar yacni oo muslimiintu ay leeyihiin. Man wallaahu llaahu shay-an min amri lmuslimiina oo faxtajaba, deedna iska xijaaba, can xaajatihim, baahidooda, iyo wa faqiirihim, kooda faqiirka ah iska xijaaba, ama wa faqiirihim wa faqrihim, ama sida qoran hadda wa faqiirihim, kooda faqiirka ah iska xijaabo oo waardiyuhu celiyo oo wuxuu sheegan lahaa aan maaragtay dhegeysan. Ixtajaba allaahu, Ilaahay baa iska xijaabaya, duuna xaajatihi, xaajadiisa, isagana baahidiisa Ilaahay baa iska xijaabaya. Akhrajahu Abu Daawuud baa wariyey iyo watirmidiyu yacni ayaa wariyey. Marka koowaad Ilaahay baa iska xijaabaya macnaheedu waxaa weeyaan bay dheheen culimadu kinaayatun can mancihi lahu min fadlihi wa cataa'ihi wa raxmatihi. Yacni Ilaahay qofkaas wuxuu u diidayaa, ixtajaba allaahu, Ilaahay baa iska xijaabi, waxa weeye yacni Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay deeqdiisa iyo Ilaahay raxmadiisa yacni ayaa loo diidi oo Ilaahay ma siinaya, saasaa laga wadaa. Marka labaad xadiidkani wuxuu daliil u yahay ruuxii arrimaha muslimiinta kamida qabtaa waa inuu maaragtay uuna dadka iska qarinin, uu u sahlo si ay usoo gaadhaan qofkii oo dan lahoo dhan, faqiir iyo keyrkiiba, si danahooda ay u sheegtaan inuu sahlo. Taas yani ayaa laga doonaya. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, Abi Hureyra waxaa laga wariyey inuu yidhi: lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday arraashiya ka laaluushka qaata, arraashiya ka laaluushka bixiya, iyo walmurtashiya ka laaluushka qaata, ka bixinaya iyo ka qaadanaya labadaba, fi lxukmi, xugumka dhexdiisa. Hadduu meesha xugum yaallo oo masalo xugna meeshii ay taallo, raashi ka oo laaluushka bixinaya si isaga loogu xukumo ama si aan loogu xukumine looga daafaco, murtashi ka qaadanaya oo qaadiga ah, labaduba yacni wuu lacnaday rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed binu Xambal, iyo wal arbacatu, afartii oo asxaabu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasai yani ayaa xadiidka yani ayaa wariyey. Waxasanahu Atirmidiyu, Tirmidi baa xasan ku xukumay. Wasaxaxahu Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan ayaa saxiix yeelay. Walahu, xadiidkan waxaa u sugnaaday shaahidun, mid u makhraati kacaya, min xadiidi Cabdilaahi bin Camrin, Cabdulaahi bin Camr kan Abu Hureyra wariyey, Cabdulaahi bin Camr xadiidkiisoo cinda alarbacati, afarta ah, ila Nasaa'iya mooyeen, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibnu Maaja, saddexdaas kale yani ayaa wariyey. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Laaluushku in la bixiyo inay xaaraam tahay, laaluushku in la bixiyo inay xaaraam tahay, oo ka bixinaya si isaga loogu xukumo ama aan loogu xukumin Ka laaluushka u bixin iyo ka qaadanaya xaakimka labadaba nabigu uu lacnaday calayhi salaatu wassalaam. Marka ka waran ruuxu laaluushkiibuu bixinayaa, laakiin xaqiisii ma helayo, waa xaqiisii wax dheeraada lama siinayo. Laaluushka inuu bixiyo mooyeena ma helayo, yani waxa weeye dhib buu la kulmaya yani. Marka taa culimadu way ka hadleen markaas oo kale, maadaama isaguuna qaadanaynin wax xaqoo loogu xukumina ayna jirin, laakiin aan xaqiisii loo xukumaynin inuu laaluushkaa bixiyo mooye. Masalan waxyaalaha dhacoo kale waxaa ka mid a wadamada qaarkood sida Carabta oo kale ama Soomaalidaba, ruuxu markuu ku nool yahay fiisaha oo kale, booliska oo kale, iyo waxaa laga yaabaa laaluush haddaadan siinin caqaamadda inayna ku siinin, foomamkii iyo wixii loo baahnaa iyo kulli markaad buuxiso inuu ku yidhaha berri soo noqo. Marka berri soo noqoduna run ma aha, waxa weeye laaluush la qaalay. Berridii baad ku noqonaysaa, wuxuu ku leeyahay yaano 3 maalmood ka bacdi. Marka waxaa laga yaabaa inaadan helinba, maaragta danahaagii oo dhan aad seegto, maaragta caqaamadii. Iyo waxaan xusuustaa meelaha qaarkood markaad u dhiibto baasaboorka wadamada Carabta kamida, markaad u dhiibto baasaboorka booliska, caado waxay u lahaayeen iyagiyo dadku isku afgaran jireen, baasaboorka dhinaciisa ayaa loo gelinayaa laaluushka, leanna haddii kale ma gudbinayo baasaboorka. Marka markuu baasaboorku marka ugu horeysa uu foomamkii wixii kaa qabto, baasaboorku saa u eegayahay, hadduu wax saa uga arko miiska hoostiisa intuu saa u geliyo, saa uga saaro, saa u geliyo, ayuu wixii ku dhammaynayaa. Haddii kalena markuu arko yani halkaasuu iska dhigaya, wuxuu leeyahay berri soo noqo. Yani beri aan ardahayn waxaan xusuustaa markaa u timaado oo booliska u timaado, wuxuu ahaa dabaqyo ahaa dabaqyo. Marka wuxuu dabaqa sare iyo dabaq, marka dabaqa hoose ayaa dee kuwa oo suusuubiya ee sekreteerka iyo waxaasaa jooga, dabaqa sarena madaxdaa joogta. Marka markaa u timaado uu ku eego, haddaad laaluush siinin wuxuu leeyahay fooq fooq buu ku sugan yahay, yani lam yanzil bacdu, weli ma soo degin. Hade baalku ma lagu leeyahay misagaa soo degiso inaad soo qaaddo maaha. Yani marka waa mashaakil. Maxaa kharaabiyey wadamadii noocaas ahaa? Yani way burbureen xukuumooyinkii noocaas ahaa kulli way burbureen, way burbureen. Kuwa hadda bedelayna ama qaarkood dee waxba ma bedelinba, fawda yani ayay ku jiraan. Xadiid kale oo uu wariyey wuxuu ku daray intaas xadiid kale ah, allahuma salli calaa Muxamed, Axmed bin Xambal iyo Bazaar waxay iyagu ku darayaan waraaisha, yani alraashiya walmurtashiya fi lxukmi, waxay ku darayaan waraaisha. Marka raashi waa kii bixinaya, murtashina waa kii qaadanaya qaadiga ahaa. Raa'ish waxa weeyaan midka u dhexeeya dalaalka ah, ama waxa ku qaata dalaalnimadiisa ama yuun ku qaadanin, kan u dhexeeya ee laaluushka intuu kan qaado. Marka qaarkood waxaa laga yaaba madaxdu inayn ogolayn inaad laaluush siiso, maxaa yeelay way baqayaan, laakiin mid ay ku kalsoon yihiin baa jira oo arrintaa un ka shaqeeya. Kaas baa marka waxaa la yidhaha magaciisa raa'ish ayaa la kaana uu laanaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allah ina afiyo. Walahu shaahidun min xadiidi Cabdillahi bni Camrin cinda alarbacati ila Nasaa'i. Wa can Cabdillahi bni Zubayr radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu xukumay ana alkhasmayni, labada doodaysa, yaqcudaani, inay fadhiisanayaan, beyna yaday lxaakimi, xaakimka hortiisa ayuu nabigu ayuu xukumay. Markay laba ruux doodayso qaadiga hortiisa inay fadhiistaan. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wasaxaxahu alxaakim. Yacni inay fadhiistaan ama kursi ha ku fadhiisteen ama dhulka, laakiin waa in la simo, laakiin fadhiga waa inaan midna kursi ku fadhiisan, midna dhulka una fadhiisan. Allahuma waxay kasoo reebeen inuu midkood muslim yahay, ka kalena kaafir yaho. Markaa laba wej baa ku sugan cinda Shaaficiya. Wej wuxuu leeyahay oo midka ugu asaxsan cinda Shaaficiya, yaxna muslimka ayaa la koryeelaya. Maxaa yeelay waxaa jira Cali bin Abi Taalib ayaa mar isagii yahuudi ayaa dood bay lahaayeen. Markaasaa deedna Shureyx oo naa'ibkiisii ahaa ayay kusoo doodeen Cali bin Abi Taalib iyo yahuudi. Shureyx marka wuxuu fadhiistay bijambi Cali, bijambi Shureyx ayuu fadhiistay. Markaasa Cali wuxuu yidhi: haddii Low kaana khasmii musliman lajalastu macahu bayna yadayka, hadduu ka ila doodaya noqon lahaa muslim, hortaadaan fadhiisan lahaa. Walaakinii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam laa tusaawihum fi lmajaalisi, laa tusaawuuhum fi lmajaalisi, nabigaan maqlay isagoo le fadhiga ha ku simina gaaladiiyo muslimka. Marka kaa waa wejka asaxa ah cinda Shaaficiya. Wej kalea wuxuu leeyahay laa, waa la simayaa, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa laba kala xukumay oo labaduba yaana hortiisa yaana ay fadhiyeen. Saa darteed labadaa wej yaa cinda Shaaficiya yaana yaa ku sugan hadduu midkood yaana kaafir yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.